Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa yacni runtii baraarug la-aan ummadda Soomaaliyeed aan ku arkay, oo dad badan oo Soomaaliyeed wixii iyagu ay lahaayeen ay u nisbaynayaan ama u tiirinayaan ama ay sheegayaan in dad kale leeyihiin. Waxyaabaha hadda saddex qodob ayaan soo qaadaya caawa oo aan yaabanahay runtii waxa sidaa inoogu wacan. Midi waxa weeye in Soomaalidu qurbaha makhaayado badan ay ka furtay. Makhaayadaha aynu furannay oo cuntada Soomaalida aynu ku karino, cuntadeennii ma sheeganayno, ma lihin cunto Soomaali ma odhanayno. Ama restaurantigii waxaa lagu qoraya ama makhaayadii East African food iyo magaciisii iyo waxaan magaranaysaa caynkaas. Waxa East African ay magaranaysaa aynu ka keensanay ama ay tahay inaynu Libya abaa lagu hayna, anigu ma arko. Cuntada aynu karino, hadday bariis tahay iyo suqaar tahay iyo magaciisii tahay iyo hilib solan hadday tahay, waa cunto inagu aynu leenahay. Waa laga yaabaa in sida caadiga ah adduunka meelo kale waxay naga soo gaareen oo dhaqamo kale aynu wax ka qaadanay, laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu dad kale wixii u nisbayno. Waxaa in laga yaabaa xitaa waxyaabihii meelo kale inaga soo gaaray inaynu wax ku darray oo inagu ay noqdeen waxaynu leenahay oo kale. Dadku waxaanay lahayn bay sheegtaan. Waxaad maqlaysaa, tusaalaan ku siinayaa, waxaad maqlaysaa English tea, English tea ayaad maqlaysaa. Yacni Ingiriis shaah ma beerto, shaahna ma waxeeyo, Hindiya iyo halkaas iyo barigaasu ka keenay, laakiin waxbay iyagii yeelanayaan oo isu aqoonsanayaan oo magaranaysaa dadkoodii ka dhaadhicinayaan. Markay ummaddu wax leedahayna waxa weeye han iyo qab bay gelisaa, wax isku xiroo mideeyo ayay noqotaa. Marka waxyaabo badan oo caynkaasa ayaa jira. Waxaad kaloo maqlaysaa French fries, French doors, French caynka caynka. Adduunka albaabada weligood waa la sameynayay, laakiin Faransiiskii waxbay rabaan inay isu aqoonsadaan, inay iyagu inay leeyihiin oo magacoodii la wadwado ay magaranaysaa oo sheegtaan ayay ka dhigayaan. Anigu Canadaan joogaa, gobolba ah Faransiiska ku hadla. Bahashaan la yidhaahdo chipska la yidhaahdo la shiilo, bataatada la shiilo ayay wax lagu dardaraa oo kale. French poutine ama Quebec poutine annagaa le bay yidhaahdeen. Kanadadii kale ayay ka sheeganayaan. Adduunku marka waxa weeye meel walbo aad aragto dadku waxbay rabaan inay iyagu sheegtaan oo aqoonsadaan, waayo sharaf baa ku jirta. Innagu marka waxyaabaha iga yaabiya waxa weeye cuntadeennii inaynu magaranaysaa aynu leenahay dad kale ayaa libta iskale oo waxaan iskale. Anigu taa waa fahmi kari waaye. Waxaa kaloo xataa ka mid ah oo la yaab kale, maalin dhexdaasa inaan arkay gabar le Ethiopian butter bay tiri, Ethiopian hair butter, burcad bay tiri. Haddana war burcad miyayna inagu lahaan jirin? Yani Ethiopian inaynu maanta subag xoolo laga shiilo iyo magaciisii aynu runtii ka dhigno inuu inooga yimid iyagu leeyihiin, anugu nasiib daraan u arkay. Dadka Soomaaliyeed waaba xoolo dhaqato. Asalkeenu waa inaynu xoolo dhaqno, waa inaynu subag iyo magaciisii iyo caano iyo wax iyo aynu ka shaqayno. Shaqadeennaaba saas, caanaha aynu subaga ka dhalino oo timaha aynu marsano oo ku dhaashano oo wejiga marsano. Wax kale oo aynu lahaan jiray iyo saliidgeeda inooga imaan jirtay ma jirin. Marka waxyaabaheenii dhaqanka ahaa oo sidaa inoogu fogaa haddaynu dad kala siino, anigu waa garan lahay runtii waxa aynu Soomaaliya yeelan doono. Waxaa kaloo aan maalin dhaweed la yaabay, gabar baa waxay tiri ereyga waryaa, waxaa laga hadlaya heestan waryaahe warya wax caynkaasoo kalaa. Dad cad baa qaadaya heesta. Gabar Soomaaliyeed oo halkaa joogtay ayaa isku dayeysay inay sharaxdo heesta oo ereyga waryaa macnihiisu waxay tiri, waxay ku sheegtay ereygan waa erey af Carbeeda bay tiri, oo ah erey xamaasadeed iyo magaciisii. Anigu runtii af Carbeedka ma aqaan, laakiin ereygaas sidaan u fahmay waa erey asala oo Soomaaliya. Haddii aan khaldanahay waa la isixi doonaa. Ereygu waryaana wuxuu ka yimid war, war ii waran, war warka isii, waad maqasheen, war maxaad haysaa. Warkuna waxa weeye waa sheeko ama xog laysu tabiyo, qof intuu sheego uu qof kale u sheego. Waryaa marka la leeyahayna waxa weeye in badanaa waryaa hebel markaad leedahay waxaad qof ayaad u tanaagoonaysaa ama aad codkaaga gaarsiinaysaa si uu kugu soo jeesto oo magaranaysaa U noqdo mid ku soo eega ama kula hadla ama caynkaa ama magaranaysa aad heshid attentionkiisa aad heshid. Marka gabadhaa Soomaaliyeed anigu waxay ereyga ah kala doontay, hataa hadduu af Carbeed yahay, cid maanta Soomaaliya oo af Carbeed u taqaanaa ereygaa ma jiro, laakiin waxay ereygaa waa erey Soomaaliya oo waryaha la doonayo in qofka lagu soo jeediyo, qofka in lagu soo jeediyo oo magaranaysaa kusoo eego oo waxaad leedahay uu dhegaysto ama maqlo, in magaranaysaa uu macnihiisu yahay ereyga macnihiisu inay sidaa ku sharaxdo ayaa la qaatay. War waxaan idinkula talin lahaa Soomaaliya, ha qubina oo ha daadinina wax walbo aad leedihiin. Wax walbo aad leedihiin ha qubina oo ha daadinina. Wax walbo aad leedihiin cid kale ha u tiirinana oo dhaha ciddaasaa leh. Cuntadii baynu ka hadalnay, ma garanaysaa, burcadkii baynu ka hadalnay, ereyadii baynu ka hadlaynaa. Waxaan leedahay waryaa waxuu waa erey af Carbeeda. Arrimahaas waxaan rabnaa inaynu baraarugu leenahay oo wixi aynu leenahay aynu haysano oo ku adkaysano oo carruurteenna aynu ka dhaadhicino. Ummad wax ay sheegato aan lahayni waa ummad baaba ah, waa ummad aan dhaqan lahayn, waa ummad aan han lahayn, waa ummad wax isku xira aan lahayn. Maxay marka talaxumadaasi tahay Soomaaliya? War talaxumada ka baraaruga. Dadyaga kale waxooda qiimaha siinina, wixiina qiimo siiya. Idinku wixii aad leedihiin ma garanaysaa xagsada oo ka fiirsada. Ereyada carruurtiina aad u sheegaysaan ka fiirsada. Gabar baan maalin arkay, gabar yaroo ay dhashay ubax u tilmaamaysa. Fiora bay tiri, fiore. Waxaan ku yidhi, walaalay, maad ubax baa la yidhahdaa tidhaahdi, ubax baa la yidhaahdaa maad tidhaahdi. Ereygan gabadhaada haddaad af Soomaaliga baraysid, waliba dad qurbaha jooga haddaad af Soomaaliga baraysid baan yidhi, ubax ugu sheeg, kaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaan rabaa inaad baraarug qabtaan oo dad ma garanaysaa aan waxa isaga dhex dhicin ama kusoo boodin inaydaan noqon, laakiin aad ka fiirsataan. Waana in dareen wadaniyadeed ay idinku jirto, dareen Soomaalinimo, dareen inaad ma garanaysaa wax leedihiin, inaad wax ilaashataan, inaad talo leedihiin, inaad dadnimo leedihiin. Waa in dareen idinku jiro. Yaydaan noqonin dad iska yaacaya ama waxba kala jeclayn wax walba magaranaysa, yaynaan noqonin Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaad ma garanaysaa arrimahan bal waxay idinla tahay idinkuna aad runtii aad ka hadashaan, aad dadka wacyigelisaan sida aan sheegayo oo kale, aad markaad saaxiibadiin iyo caruurtiina iyo dadkiina iyo aad la joogtaan qaraabadiina inaad kala hadashaan, inaad yacni dadnimadeenna iyo qarannimadeenna, ummad baynuna waxba isku keen xiraya, waxyaabaha isku keen xiraya waa inaynu ilaashano marka, waana inaynu kor u qaadno oo promotion ku samayno oo ay noqdaan wax macne leh oo qiimo leh oo dadkoo dhani ay ma garanaysaa qiimeeyaan oo ay ma garanaysaa ixtiraamaan. Ummad aan lahayn waxyaaba isku xiraa runtii waxa weeye ummad baaba'a weeye. Ummad aan lahayn waxay ilaashato oo guud oo macno u sameeya ummad baaba'a weeye. Ma doonayno marka ummad baaba'a inaynu noqono, waayo waynu ka fiicannahay sidaa, sidaana ma nihin. Dad nool baynu lahaa, laakiin baraarugii baa inaga maqan xoogaa, baraarugii ayaa inaga maqan. Anugu sababtu waxay tahay ma garanayo. Marka waxaa muhiim ah in arrimaha caynkaasa oo dadka in baraarugooda kor loo qaado, ma garanaysaa, iskuullada lagaga hadlo, in TV-yaasha iyo raadiyaasha lagaga hadlo, in meelaha lagu sheekaysto lagaga hadlo, in dadka aqoon-yahanka oo hadlaa ay ku hadlaan oo ay ka sheekeeyaan. Waxyaabahaasaa muhiim ah runtii. Haddii aynaan yani waxyaabaha waa laga hadlaa, waa la buunbuuniyaa, waa la wadwadaa, markaasay dadka maskaxdooda gelayaan oo dadku qaadanayaan oo u arkayaan wax biyo kama dhibcaan oo muhiima ay u arkayaan. Markaasay ummaddu isku xirmaysa oo wax guud oo ay leedahay aqoonsato oo ay leedahay ay meesha imaanayaan. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad iska tala xun baynu noqonaynaa. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.